Ila reality aan u baahannahay dabcan. Gabadhuna dhowr dagaal bay gashay, ninkan cusub bay la dagaalantay. Nink markii hore isaga xitaa nin kale kusoo diray ee la dagaalantay sida sheegtay. Waxaa soo socialka dacweeyey labada. Horta markas realityga la eego, wiilka iyo gabadhuba horta waa kheyr mas-uul, iyadana caddaysay. Anu qodob baa u istaagay, qodob qodob. Hal dagaal buu ahaa dagaalku qof kusoo diray wiilka, dabcan kusoo diray isuu sheegaysa iyadu. Horta halkaas waxaa iga caddaatay markaas soo fiiriyey. Anugu Yurub baan joogaa, family baan ahay, aabay ciyaal baan dhalay, ilmahayga weyn 5 sano jiraa, waan aqaanaa familiga Yurubta. Ana horta halkaa waxaa iga caddaatay inay gabadhu kheyr mas-uul tahay, ninkuna kheyr mas-uul yahay. 80 saacadood oo shaqa ah ama ganaaxa. Okay, waxaan kaloo rabaa kaasi waa cadiga, labada horta waa kheyr mas-uul. Waxaan kaloo marka aan dhegeystay arkay Hudaamu waxay tiri familigayga block bay saareen. Waxaa ka wada familigayga dhan way dayriyeen, hal qof ay soo haray iyo qabiilkaygaba iyo Soomaaliba, gabar la dhaho gabadha Sharma Boy keliya ay soo hartay ay tiri. Anu su-aal baan kas weydiinayaa: familigaaga, hooyada, aabbaha maxay kugu naceen? Walaashaa maanta live ay soo gashay, waxay tiri maalinta Sharmaarkaa is furteen block baan ku saaray. Haddaa liveka daawanayseen, walaasheed Hudaamun, walaasheed malyumaanka ah, waxay tiri markii Sharmaarka isku dhacdeen block baan ku saaray. Hudana xale waxay caddaysay markii live ku jirtay in ay waalidkeed iyo familigeeda iyo qabiilkeeda dhan ay kala tageen oo waxa weeye ay dayriyeen oo ay gabadha ninkaa la yidhaahdo gabadha Sharma Boy maad Soomaalida dhan ay ka hareen. Okay, aniga waxaan is weydiiyey su-aalaha iyadaan weydiinaya aniga, waxay ku saxan tahayna iyada waa sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan lifekeeda horta taabtaabto qodob qodob. Hudaamuhu waxaan ka rabaa marka dadkeedii maxay ku dayriyeen? Walaasheed maanta waxay tiri block baan saaray. Maxay walaasheed block ku saartay? Su-aalaha way nooga soo jawaabtaa. Inta halkaa iga dhig. Waxay kaloo gabadhu ka hadashay oo ay tiri ninkii Murursade oo sheerood loo sameynaya arkay, Murursade Hawiye waa qurux badan yahay, Hawiye waa fiican yihiin. Ninkani ilmihiisa maba aragba 5 sanoba, waaba dayriyeba meelahaas oo homeless ku yahay, Ireland iyo homeless ku yahay. Alla sheerood loo sameynaya nin Ireland homeless ku ah. Murursade dad wanaagsan weeye, 4 sano oo ma aragba ilmaha, ma se u dhashay maba garanayo ilmaha magaciisa, xitaa maba korinba. Alla sheer isaga sameynaya. Markaas Hawiye leeyahay wanaagsan. War hadduu ninku wanaagsan ilmihiisu korsan lahaa, gabadha waa la korsan lahaa. Nin gabadha ilmihii kaga tego oo magaalada ilaa galaba sharad loo sameynaya laleeyahay waa nin wanaagsan. Labada nin midnimo wanaagsan ii kaadiya. Anaa arrinka dhan ka hadlaya, labada midnimo wanaagsane waxba yaanan ninka homelesska ee Ireland homelesska ku ah aan sharad loo sameyn. Muxuu wanaajiyey? Weligii ilmihiisa ma arage, halkaasuu kaga tegay. Intaan kaga baxaya isaga kusii dheeraan maayo, ku tiigaali maayo, gartu Ilaahay bay leedahay. Okay, waxaan rabaa inaan marka galo Huda Amuun. Ninka Sharmaarke la yidhahdo waxay caddaysay inuu ka masayro, aada u masayr badan yahay, oo uu markuu ku arko ilmaheedoo gabadh haysato inuusan oran jirin naagtan shukaansadaan ilmaha ku sawiraya. Taa horta waa u garaabaya, waa sax. Sharmaarke markii aan fiiriyey nin masayr badan waa yahay, sababtoo ah 2019kii beriga waa daawan jiray ilaa hadda. Markay Huda nin soo dhigto isla wax kaluu sameeyaa, yani depression ka muuqda xitaa. Taa waa ka suurtooda, taa waa sax, run bay ka sheegtay Sharmaarke inuu masayr badan yahay oo la xifaaltamay. Hadda kahorna wuxuu soo dhigay yacni saxan saxan baa lagu gudaa. Taa waa runteed gabadha. Pointiga waa waaya, pointiga ah in uu ninkan Sharmaarka uu masayr badan yahay. Aniga maanta qodob qodob baan idinku istaagaya, liveka waa dheeraa, anaa pointiyadana siinaya, idinku pointiyada ma fahminba. Gabadha xoogaa afgarocod bay ahayd magaryaatay laga hadlo storytellingkeeda wax baa, laakiin anaa ini dhigdhigaya qaabka oo dhan, ayna ka dabageenaya wixii dhammaystiran. Horta arrinka ninkaas waa sax. Waxaa soo haray dacwadda. Arrinka xasaasiga waa intan dacwadda. Horta gabadha ninku waxaan fahmi waa laba mid: ma inuu gabadha ilmaha ka qaato buu dacweeyey? Qodobka waa fahmi lahaa ilaa hadda. Mise dowladduu yidhi ilmaha qaata? Horta Yurub sharci baa yaalla. Haddii aad dagaalantid oo mar labaad dagaal kala geshid oo guriga qolyaha kusoo dacweeyaan, median aad ku jirto, private noloshaada soo dhigtid, chance waa lagu heli karaa lagu dacweyn karo. Gabar kastoo qurbaha joogta waxaan kugula talinayaa inaad private life yeelatid. Ninkaas barataan private ku aado, meesha aadid private ku aado.
Waxaan rabaa marka halkaas horta iyada waxaan leeyahay, hadday waxaasoo dagaala gashay, intay dowladdu ilmaha kaa qaadi lahayd, waddanka baga wala soo carartay. Hadduu laakiin isagu ilmihiisa haysan lahaa ay tahay oo ilmihiisa ku doodayo, dee ninku xaq buu leeyahay ilmihiisa ku doodo. Maxkamad oo qabsada, maxkamad qabsada. Hadduu leeyahay ilmahayga waa haysanaya, ana haysanaya, oo hooyadeed waa kheyr mas-uul, dee maxkamad qabsada, oo hadduu kaa cadeyma keeno, dee xaq buu leeyahay. Laakiin hadday tahay dowladda ayaa ilmaha qaadanaysa, xaq bay gabadhu leedahay la cararto, ma garatay? Oo waa hooyo. Laakiin hadduu ninku rabo inuu ilmihiisa isagoo haysto, gabadhuna tahay waddanka Yurub baa la dhahaa, Soomaaliya maaha. Meeshan sharci baa ka yaalla, waddan Yurubiyana ku nooshahay, sharci baad leedahay, sharcigaasi wuxuu qabtaad leedahay. Haddii lagu dilo, dowladda kuu doodaysa. Haddii lagu kufsado, dowladda kuu doodaysa. Haddii cadh leedahay, haddii sharci lagu siiyo, dowladda kuu doodaysa. Yacni Yurub marka la joogo, haddii ilmaha iyo gaba hooyadu ay isfuraan oo xagga custody ba dhaan miya, ilmaha la soo qaado, dee dowladdan kala saaraysa. Sharmaarka marka soo noqonaya, Sharmaarke horta gabadha inuu dacweeyey hal qodob ba aniga aan ka shakiyey, sababtoo ah Somali Star ayuu wuxuu u geeyey warqadii guriga ayuu Somali Star u geeyey Sharmaarke. Marka warqadda guriga haddaanu dacwad horta inuu dacweeyey Sharmaarke aqaasa ka cadday, anigu waa ka shakiyey, yani weli ma dhegeysan, laakiin Sharmaarke inuu dacweeyey waxaa dhici karta oo macquul ah, maadaama warqadii guriga laga soo qaaday guriga haddii laba kuurayahay socialka uu Somali Star helay, waa dhici kartaa inuu taa ku dacweeyey. Aniga laakiin gabar aniga oohin meeshan uma joogo. Hudaamuhu waa kheyr mas-uul, Sharmaarkana waa kheyr mas-uul. Ilmaha Soomaaliya hala geeyo, ilmaha hooyada loo ayooyinka loo geeyo. Gabadhuna meelahaasay boodboodaysaa, hadba halkaasay ordaysaa, isagana halkaasuu sarkhaan ku yahay. Say noo sheegtay, isaguna waa sarkhaan. Iyadaa noo sheegtay, daanno ma naqaan. Waxay tiri xashiish buu caabaa, waa sarkhaan, noloshu ka dhacay. Iyaduna intaasoo dagaal kan Boosaaso joogta, iyagu meesha rabaan iskala dhacaan, laakiin ciyaalkaasi waa ciyaal Soomaaliyeed. Dowladdu intay qaadan lahayd sida Caaisha inta laga qaadan lahaa oo aan dib looba arkeenba, gaala laga dhigi lahaa. Nin ciyaalka gaala laga dhigaya, moogta, ciyaal gaala laga dhigaya haddii la qaato, waayo ilmo yaroo dad gaalaa loo geeday dinta waa laga saaraya. Aniga Huda Amuun hal wax baan ku taageeray. Soomaaliya fahma garteeda waa naqsanaya. Huda Amuun hal wax ku taageersanay, inay ilmaheeda la soo cararto oo aanay dowladdu ka qaadan, Soomaaliya geyso, lagu caawiyo. Qodobka waa ku taageersanay, waa qodobkan clipka usoo sameeyey, waa ku taageersanahay hadday qaldan tahay iyo haddii kaleba, because ciyaalka inay gaalo gacanta u gala aniga ma rabo. Laakiin taa anigoo taageersan micnaheedu ma aha kiiska iyo waxa media laga sheegayo inaan anigu siday taa u wado. No, ma dhacayso. Aniga logic baan isticmaalaa, logic. Aniga ma isticmaalo emotion iyo waxa, logic baan isticmaalaa. Qofku wuxuu ka hadlayo cadeymo keenaa isticmaalaa. Haddaan cadeymo ii keenin, hadda Huda Amuun xalay wax cadayna ima keenin, wax cadayna besba keliya way hadashay. One warqad oo dacwadda ah oo loo soo diray oo liisharmaarka ku dacweeyey kama hayno. Hal warqad kama hayno oo caddaynaysa in ninkaasi wuxuun ku dhibaateeyey. Looyarkii warqadii loo soo diray ma hayo. Maalintii ay maxkamadda tagtay oo loo yeeray ma hayno. Af Soomaaliyan dhegeysanaa anagu. Marka aniga waa Soomaaliyan dhegeysanaa. Haddii anna intaa leef soo gala oranaya beritoole waxa weeye adduunka dhan baa saa u dhacay. Adduunka Soomaaliya lama rabo. Waa run, hooya tahay, ilmahaaga laga qaadan lahaa, waan ku taageersannahay, laakiin annaga proof baan u baahannahay ninkan inuu ku dacweeyey, dacwadda kugu socoto, warqadihii dacwadda, meesha aa ka timi, halka aa u socoto, waxaasoo dhan dadka caddaynta soo hordhig. Haddaadan soo hordhigin, soo maaha annagu Soomaali baanu nahay, nin walba wuxuu aaminsan yahay maskaxdiisu isticmaalaya. Waxaa ii soo haray ninkii labaad baa live soo galay. Ninkii hore qabaa live soo galay, kii labaad ee Dhulbaantay saag la oranayay live buu soo galay. Dikaar kugu dhacday liveka xitaa waa la sheegaa, waqti baa la qabsadaa. Ma daawan livekiisa, clip baan daawaday. Wuxuu ka hadlay baan cabaar bal rabaa inaan dadka u sheego. Kaas waxaan rabay inuu bal at least waqti noo qabto liveka si aan u daawano. Ninkaas livekiisii waxaan ka fahmay inuu leeyahay fuusta lagu soo riixay, warqadii maxkamadda ee gabadha aniga ma bixin. Xagee laga marka maxkamadda warqadda Soomaaliya sar xagu ka helay? Adiga huduun ba hayee, waxaa noogu sheekanaysaa anaga eeg macnaha carruur baan u haystaa.
Warqadda adiga Huda soo ma ahay? Ma qof kale ini dhexeeya? Soo adigu maad qabin ninka dabadii? Soo warqaduna maa warqad loo kalo oo social kusoo diray? Xaggee laga hela marka haddaan adiga laga helin? Mise waxaa wadama beenaba? Warqadda see lagu hela marka? Hudona meel laga helay ma taqaan, adiga meel laga helay ma taqaane. Ma jinni baa Sharmaarku ma soo dhex galay? Sharmaarka ma soo dhex galay? Mise adaa u dhiibay oo ninka la shaqaynaya Dhulbahantaa tahaye? Mise adaa Dhulbahantaa oo in adeerkaa la shaqaynaya? Ilan qabyaaladu marka qaar arintay, ma adaa Dhulbahantaa oo la shaqaynaya in adeerkaa oo u dhiibay? Annaga ilaa carruur ma nihine. Adaa nin Dhulbahanta oo ninkeena adeerkaa Dhulbahanta warqadda u dhiibay, waxaa tiri dacwee, ilmuhu waa wiilkeenniye, dacwee miyaa ku tiri? Wixii la rabaa meesha lagu sheekeynaya. Isagaa ba yidhi dacwee baa laga yaabaa. Sababta waa nin Dhulbahantaa dee. Waayo, xaggee warqadda laga keenay? Ma adeerayaal, Ilaahay gar baa ini naqeeya, Ilaahay baa ku dhaarshay, xaggee warqadda laga keenay? Huda ma garanayso. Isaga wuxuu ku leeyahay fuustaa laygu riixayaa, af Soomaali ma yaqaan, fuustaa laygu riixayaayo waxaa la leeyahay. Dee adaa u dhiibay nin Dhulbahantaa way kaas, adna Dhulbahantaa baa tahay. Sheekada ku wada socoteen saa hadday tahay. Anuu la taxliiliyana la taxliilinaya. Labada nin mawgaaryahan baa, labada nin, war labada nin mawgaaryahana. Gmailka Hudo loo soo diray adaa la joogaye, ma adaa qaaday oo Sharmaarka u diray? Ma labada mawgaaryahan ba? Waa wax saa u taxanaa. Alla Soomaalidu arrimahooda, alla Soomaalidu arrimahooda, wax saa u taxanaa oo saa u warwareegsan oo aan la yaabaysid baa saa laysku maldahaya. Markaasaa nin walba halka soo fadhiisanaya, wuxuu doono sheegaya, halkuu sameynaya. Oy, madaxweyne sheega. Oy, TikTok reality baa loo baahanya. Annagu Anfac oo Soomaali dhan u ooyeysay baan logic ka qaadan weyne. Hudo wax caddayna noomay keenin, no proof. Hadal baan dhegaystay anu marka waaye. Caawo dhan kaale iyo oy, aniga caawo dhan iyo oy, aagsanag baa la dhahay, caawo dhan iyo oy, bal aan ku dhegaysto. Anu ma ooyin baan dhegaystaa? Aniga hadal baan rabaa aan kaa qoro oo caddaynaya, fact and figures wata. Arrin baan rabaa sax aan kaa qaato. Ilaa hadda aniga meli waa qaldan tahay. Aniga qodobkay waa saxay. Ilaa hadda meli gabadhu waa qaldan tahay, been bay sheegtay. Laakiin gabadhu wax caddayna oo proof total ma keenin. Way hadashay bes. Ninkan waa isfurnay, wuu soo dhibaateeyey, tuurtaan kusoo qaaday ciyaalka, Talyaanigaan la imi, xagganaan soo galay, berigii maxkamadda igu dacweeyey, 80 baa lay qoray shaqa ah, waa ka soo tegey. Waxaan sameeyey haddana daala ku royahay, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg waxaan sameeyey. Anagoo isdagaalnay baa la dacweeyey, socialka i dacweeyey, warqadii saasuu ku helay, maaqa meeluu ka helay, waa igu dacweeyey, ballan baa lay qabtay, waxaa la yidhi ciyaalka, yacni hadal dee. Bool baa inu tuuraya marka waaya, bool baa inu tuuraya, waa ina soo qabanaya, weliba ina soo qabanaya maanta. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Oohinta waa rumaysanay, 60,000 oo codeeya. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Oohinta waa rumaysanay, qosolka proof baa loo baahan yahay. Anigu kheyra Jabaan waxaan waa horan ka tegey. Soomaali yar baa comment kusoo qoray ma jirto. Aniga qofkii saxan baan taageeraa alxaqiiqa. Anigu gabadha hadda arrinka locationka waa taageeray, clip baan usoo duubay inay locationka saxan yahay, Talyaaniga joogto. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Oohinta waa iska rumaysanaynaa wey, gariga daraba. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Oohinta gariga daro. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Aniga wixii public ka dhaca oo dhan baan sheegaa, wixii luuq ka dhaca isaga u taala, laakiin publica qof walba wuxuu ka hadlaan u baahannahay. Commentiga ii fura, commentiga ii fura, commentiga ii fura, commentiga ii fura, commentiga kaas ii fura, ii fura. Boolku waa dhamaanaya, boolku waa badan yahay. Commentiga ii fura kaas, commentiga ii fura, commentiga ii fura. Okay, waxaan soo qabanay ragga wayma soo qabanay. Ikaadi, ikaadi, ragga wayma soo qabanay iyagu. Hal qodob baan kusoo koobaya, hal qodob baan kusoo koobaya. Dee commentiga ii fura, deelmaadeer, commentiga xiraysaan joojiyo oo ikaadiya. Gabadha Hudaamuuna ha la caawiyo, waa hooyo, ilmaheeda ha haysato, waa hooyo. Hadday u baahan tahay af iyo adinba ha lagu taageero. Xalay dadkii taageeray ee garab istaagay, lacag ku taageeray, waa sharfan yihiin. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaheeda ha haysato, waddanka ha geysato. Waa ku raacsanahay, waa support garaynayaa, ilaa haddaan ku taaganahay. Laakiin hadallada ay gabadhu tiri baan anigu ka hadlayaa iyo arrinka ciyaalka. Gabadha si kasta ma qaldana, because anigu waanahay aabbaanahay, waa garanaya ciyaalka hooyo wax kaga fiican ma jiro. Anu ciyaal ma korsan karo hadda, waa adag tahay. Hadda ciyaal ma korin karo, waa adag tahay. Curadeeda waa gabadh, subaxdii timaha loo dabayaa, Loo cadayayaa, waa loo hagaajinayaa, cuntaa la siinaya, maba korin karayaba. Marka hooyo ilmaha laga qaado anaaba fahamsanba, waa kumaba raacsani gabadha ilmaheeda inay haysato. Soomaaliya ku garab istaaga. Laakiinse waxaan ka hadlayaa anu lifekay furatay, maxaan ka fahmay aarka Sanaag markaa tahay? Waxaan ka fahmay in wax boontiya aanu lahayn, totalment wax proof ah inaanu lahayn. Gabar live soo gashay, oyday, sheegatay nin inuu dulmiyey, wuxuu ku dulmiyey iyo caddaynna aan keenin baan liveka xalay ka daawaday. Haddaa ogtihi idinku wax kale ku daawateen, dee noo sheega. Anigu waxaan ku daawaday gabar no point ah, hal caddayn ah oo message ama cod ah ama warqad caddaynayso official ah aanan keenin baan anigu arkay. Bes iska hadashay, halkaa fadhiisatay, dhibaatadeeda maskaxiyan u sheegatay. Waayo marka kiiska uu leeyahay dacwad yahay oo kiisku dacwad yahay oo kiisku yahay kiis dowladeed, warqaddii lawyerka lagaa rabaa. Lawyerka warqadda caddaynaysa: "Sharmaarka Cabdi baa ku soo dacweeyey, anigoo ah lawyer hebel hebel, markaanu nahay Jarmalka qolyaha socialka ilmaha qaata, qaladkaasaa samaystay, waxaa lagugu dacweeyey hadalka ilmaha waa lagaa qaadanaya." Kow, lawyerkii ballanta kuu qabtay maalintii ee ciyaalka lagaa qaadi lahaa, waxaasoo arrimo ah oo caddayna. Hadda aniga marka sharciga qaatay dii la weydiiyo loo maxkamaddii aan maray sharciga ku qaadanayay, waa soo dhigaya, waa keenaya, waa kaa maxkamadda waxaa maray bisha iyo bisha, lawyerkaygu kaasuu ahaa, su-aalahaasa la weydiiyey, sharcigaa taa laygu siiyey, markay ilmuhu dhalanay dhalashadiisi waa taa. Caddayn fact baa la rabaa, halkaasaa lasoo dhigaya. Intaa haddaan lasoo dhigayn, soo maaha. Annagu waxaas waxa weye halkaasaan ka taaganaa gabadha eeg, laakiin labaa isku khaldanina, labaa isku khaldanina, labaa isku khaldanina. Anu ilaa hadda meli gabadhu qadan tahay, gabadhu waa qadan tahay meli ilaa hadda. Maybe waa saxan tahay gabadhu, maybe waa qaldan tahay, laakiin lifekeedii maxaa lagaga hadlay? Lifekeedi waxba kama hadlin, no point buu ahaa. Dadka waxaa weydiinayaa nin wal soo arko gaska soo gala. Guys, raggiina waaweyn, ubax soo dirsada. Second soo dhawow.
Waraan ku salaamay.
Waxa kaaga baxay siida.
Horta jiraal waa mahadsan tahay niyahow. Arrinta xog gudbinta Huda waxaa iga baxday 100% oo kugu raacsanaya qodobkaas xagga wax gudbinta. Yani maysan qodobaysan, xogta ma soo koobin, dadku ay ku wereereen. Waxaa imaanayaa 1 hour, 2 hour iyadoo ku jirta, xitaa point kama hadlin oo Facebook aan xitaa xogta gaarsiinayo, point intii ugu horreysay kamaysan hadlin. Marka arrintaas ah point ka yani inta point ka hadal oo xogta xoogaa iskaga yaacsanayd, 100% ay ku khaldanayd, dadkuna ay ku wereerayeen, waa usoo koobtay, ku mahadsan tahay. Tan labaad, dhinaca caddaynta iyo proofka, xaqiiqatan sidaa sheegtay, wax badan oo caddayn ah oo rasmi ah ma aysan keenin.
Baron. Baron soo qabso, baron kaale, baron Jarmal baa joogtaa, kaale baron, baron xarfa ku soco, baron xarfa ku baahanahay, Jarmal baa joogtaa, cod kor u qaad, soo qabso.
Tan saddexaad, janaale, tan saddexaad ee ah xagga niyahow in kiiska caddayntiisa la raadiyo oo lasii baarbaaro, waxaan aaminsanahay dee gabadhu reerkii ay dacwadda u ahayd ee Dhulbahantee 100% hadda dacwaddii waa ay qaateen, dood ma qabaan.
Gabadhu ma reer bay dacwo Gabadhu ma reer bay dacwo
Amar bay siinayaan dabcan, way raadinayaan, amar bay siinayeen. Yani si gaar ah dee markaad leefkeeda markaad daawanaysay, waxay tiri "Dhulbahanta iga ceshada wiilkiina," bay tiri, moogta yani Dhulbahantay si toos ula hadasho Dhulbahantana.
Gabadhu ma reer bay Waa gartay.
Dhulbahantana xalay leefay soo furteen, qaawiirtooda mee Hiime iyo mi iyo mee Cabdi iyo dhammaan waxay isla qaateen in kiiska ay gabadha ay caawiyaan, wiilkana ay khalka saaraan, ay soo garbaxaan bay eed tahay. Marka dee waxaan u maleynayaa dee way soo afjaraysaa taas ma haddii iyagu arrinta ay wiilkooda ay gar iyo gardaraba dhahaan, raalli ahow, gar iyo gardarraba waan ku qabsanay dhahaan, waxa laga yaabaa in saa ku
Anaga day Sakiyo, dhegeysta Sakiyo.
Marka laga
Sakiyo, anaga waxaan ka hadlayno ee gara beldaaje, anaga waxaan ka hadlayno maaha wiilku ma qaldan, gabadhu ma qaldan tahay. Gabadhu gariga darraba waa saxan tahay. Eeg, aniga in logiga in Soomaalinimo markaas isticmaalayo iyo waalidnimada, gabadhu gariga darraba waa saxan tahay, ilmaheeda inay haysatana waa ku raacsanahay, in la caawiyo, la garab istaago, hanti iyo afba lagu taageero gabadha waa taageersanahay. Waxaan ka hadlayna aniga gabadhu life bay soo fartay, qisadii ninkii ayay sheegtay iyo dhibaatadii ku dhacday, wax caddaynaya wax boontina ma sheegin. Waxaan ka hadlayna waa intaa. Dhulbaanta Waxba nagama gelin Dhulbaanta hadday caawiyaan iyo haddii Majartaan caawiyo iyo haddii Warsangel caawiyo, haddii Harte caawiyo, waxaan ka hadlaynaa gabadha nin bay eedaysay, kiis bay ku eedaysay, ninka weli ma soo hadlin.
Aad iyo taa waa kugu taageersanahay.
Gabadha ninkaas kiiskay ku eedaysay wax caddayna uma keenin. Inay saxan tahay in qaldan tahay anagu ma garanayno, Ilaahay baa og.
Way hadashay bes, hadalkeeda maxaa kaaga baxay baan ka wadaa.
Hadalka dee niyahow saa sheegtay waxaa iga baxay haddaan hadalka soo koobo. Kow, inaysan in badan qodob ka hadlin. Labo, in de gabadha isku yaacday, isku dhex yaacday, maadaama qof dulmisaneed ahayd. Dee laba xaqiiqata lama qiimeyn karo. Ama hadalka waxaan kusoo koobayaa, Janaale, adigu waad og tahay Soomaali baad waxaad ka yani waxaad u tahay prosecutor oo aad u cadaynaysaa wixii jira, laakiin anigu hadalka waxaan kusoo koobaya waxay tahay Dhulbahante, maadaama gabadha Dhulbahante si khaas ay tahay wiilkiina iga ceshada. Hadalkan la soo koob, gabadha hadalkeeda la soo koob, wiilkiina iga ceshada. Dabcan iyaguna siday dee warka ku qaateen wiilka inay qabsadaan bayna go'aan ku gaareen dee gari gardaraba. Marka dee sabab hadda Soomaalida loogu sii cadeeyo oo la dhaho gabadha soo hadasho, gabadha mataqaana wax halka arrinta ha cadayso, mar ma garanayo, maadaama reerka ay yidhahdeen ilaan walaalkaaga gar iyo gardaraba adigaa qabsanaya, khalad iyo sax waad qabsanaysa, waad ku khasban tahay. Marka halka waxaan kusoo koobayaa, haddii dee Soomaali caddayn kale raadinayso, waa dabcan gabadha caddayn waa laga rabaa in caddayn keento, in waxa dee dadku dhegeysan karaan gabadha waa laga rabaa. Waa haddii Soomaali weli hawshan inay sii dhex laato diyaar loo yahay wey. Aad bay muhiim tahay Soomaali dhexdeeda, wax badan baa dhinaceeda kaga maqan oo caddaymo ah Soomaali dhexdeeda, laakiin in kiiska la laabo oo dee gabadhu reerkay fariinta toos ula hadashay, waxaan aaminsanahay inaa wax badan oo caddayma lasii raadin karo, si hoose loo xalin karo inta dhiman. Wabillahi tawfiiq.
War waad islaamaya, ma xaggayga mise waa dhammaan qolka?
Soo dhow, soo dhow.
Waa qolka malinaya garaade, waa la wada aamusoona ninkaas.
Ha, okay, may waxaan malaynayaa generaalka ayaa busy noqdaa malaynayaa. War
Janaalkaa soo noqday sug marka.
War generaal, ma joogtaa? Saki iyo garaadkooda islaamaya iyo shacabka hoos joogaba.
Ku soco, ku soco, Nimcaan, ku soco.
Generaalku waa suuxay bay leeyihin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War hoos mana laga maqlaya horta? Reer way dhib badan yihiin, reer Kuwait waa dad dhib badan, suma ogid.
Janaalka ma lugtii u siibatay?
Haddaadna maqlaysaan haa soo qora. Ha, okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Saddexda oday ee meesha ku wada saaranahay.
Isagaa ku odhanaya hadda kuma maqlayn moogtahay sug.
Ah,
Si wax uga dhiibtay in yar yar.
Soma.
Hadhow dee isagii moogtahay kula hadduuna joogin. Odayga malaha nafar ubar nafar buu la cararay oo malaha gacanta ku qaadayba.
May generaalku waa
War Nimcaan, maxaa haysaa? La dheer, war la dheer.
War wanaagii barwaaqa saaxiib, suga darraga kalena kasteen ka eegaya.
Waa nimcaan, xalay horta xalay showladdu way kululaatay.
Wareedha general, ma joogtaa?
Diid ahaa waa kan.
Haa, may maqlaysaa?
Ha.
Ayo, warisiya.
War wanaagii barwaaqo, horta dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. General waa ku salaamaya, adigana ragga kalena waa salaamayaa. Horta xalay toole walaasheen Huda life ay soo fadhiisatay, lifekeedii waan daawanaynay. Walaasheen Huda lifekeedii maanta waxaa laga fahmi karaa hal qodob.
Maxaa dhacay? Bisla tur baa leeyahay qolka hadda imi, maxaa dhacay qolka?
Ma aqaano, bisla koox baa ku kacsan baa laga yaabaa, dhima lahane.
Yani ma dadka la is haystaa si kale meel kale iska haystaa miya?
Ha, waa meel kale weye. Halkan ma dhihin ma hadal garaadka, waa meel kale weye.
Waa caadi, waa Ah, okay.
Niyo xalay toole lifekii Huda Amuun walaasheen innaga iyo Soomaaliba hal pointi bay ka fahantay. Pointigaasoo aan horey u maqlaynay, kaasoo ah iyadii awlaaddeeduba inay u baahan yihiin in la garab istaago, in gaaladu ay haysato, in ay awlaaddeeda ay baxsad la tahay. Qodobkaas baan ka fahanay, laakiin doodii kale ee iyadii u dhexeeyey sayigeedii hore markaa la qiimeeyo wax pointiya oo halkaas gabadhu waxaan malaynayaa halkaas wax caddayna oo dhammaystiran oo caawa lagu eedayn karo Sharmaake dee meelna kumayna arag. Dulmiguna wax wanaagsan maaha. Inagu Soomaaliya wixii u qarsoon ee ayna gabadhu sheegin, ee ayna fursadu siinin ama aysan asiibin waa halkeeda, laakiin hal pointi oon caawa odhan karno Sharmaake waa dembiile oo isagaa ilmaha dacweynaya ma cadda. Tusaale haddaba maxaan saa u leeyahay? Yurub baan joognaa, sharciga Yurub uu qeexan yahay. Hadda aniga iyo xaaskaygu haddaan isku qabsanno awlaadda isku qabsanno, maxkamadda waddanka aan ku noolahay ee Faransiisku waxay noo noqonaysaa dhexdhexaad. Iyadna lawyer bay u baahan tahay xaaskaygu, aniguna lawyer baa u baahanahay.
Laakiinse mid ogow garaad, mid ogow.
Waraaqadaha One second aan dhameeyo inta aan Pointigayga si loo fahmo.
Dhamay.
Dhexdhexaad bay noo noqonaysaa. Dalka Faransiisku dhexdhexaad buu noo noqonaya because of annagoo familia oo kala tegnay bay wadanka maxkamadda dhexdhexaad bay noo noqonaysaa, annagoo familia oo kala tegnay. Marka isagana lalama safanayo, anigana iyadana lalama safanayo, anna lalama safanayo. Waxaa la eegayaa dooda iyo dacwadda aan dhiibano. Laba lawyer baan kala qabsanaynaa, waraaqado caddaynaa nalaga qorayaa. Hadhow toole midkayagii u qalma ee guulaysta. Horta 80% gabdhaha loo xukumaa, hooyadaa loo xukumaa awlaadda. 80% hooyadaa loo xukumaa. Xaquna saasuu sheegaya in hooyada loo xukumo, haddayna hooyadu aan dee laga dareemin inaysan mataqaanaa qof dhalinyara inay tahay ama mas-uuliyad aysan qaadi karin, ilaa laga dareema maahin. Marka hore waxaa loo xukumaa waa saas weeyaan. Marka caddaymo iyo evidence buu leeyahay dacwad u dhaxaysa laba qof oo family oo isa soo qabi jiray oo sharci isku qabay. Hadda fahamsoma, walaashin Huda waxay noo sheegtay xilliguu ilmuhu uurka uu ku jiray inay u saxeexday inuu waalid u yahay, taasoo macnaheedu ay tahay mas-uuliyaddiisa 50% inuu leeyahay oo uu ku dacweyn karo. Way caddaysay qodobka, laakiin warqad caddaynaysa inuu isagu dacweeyey maynaan arag. Marka hadalkeedu xalay toole wax point oo aad u weyn ma lahayn. Pointiga ugu muhiimsan wuxuu ahaa in ay iyadii awlaaddeedu u baahan yihiin badbaado, inuu waddanku ku haysto. Taasna Ilaahay ha uga garab siiyo, laakiin Sharmaake ma dulmiyi karna, ma garat?
Garaad ma Hal qodobaa jira. Maya, gabadhu waa qaldan tahay, cidna ma odhan karto. Gabadhu inay saxan tahay baa dhici karta oo hadallada ay tiri ku saxan tahay oo dhibaatada si saxa ugu dhacday oo ninkaasi dacweeyey. Laakiin yacni qofka waxaa fiican markuu media imanayo oo platform weyn dadkao dhan daawanayaan, dadkuna ay qaar wax bartay oo investigation journalist ay ka buuxaan, qaar wax yaqaana, waxaa loo baahan yahay in cadaymihii aad keento. Haddaad adigu ka hadlayna dadka usoo dhiibto codod hadday noqoto, warqadii maxkamadda, warqadii kugu dacweeyey, wax walbo faahfaahin oo dhammaystiran inaad keento, si markaa aan anagu common sense u isticmaalno oo aan logic u isticmaalno, ninkana waxa weeye dembiga dusha uga saarno. Haddii aan isa ahayn, soo ma aha? Gabadhu markasta hooyo waa saxan tahay, ha la caawiyo, ha la taageero, baroon soo qabo, madaxa gabadha hala saarsado, ilmaheedana gabadha ha haysato. Anu taa ku raacsanahay. Weliba waxaan leeyahay Haa, anigu markasta gabadha hadday xitaa qaldan tahay, been sheegaysa, haddii kaleba inay ilmaheeda haysato, la caawiyo, ilmaheeda aan dowladda looga dhiibin, gari gardaro waa ku raacsana kastoo hooyo.
Ma isku meel baa ka taagannahay qodobkaas. General, may maqlaysaa?
Hooyo ilmaheeda cid uga fiican ma jirto.
General, may maqlaysaa?
Mawduucay ka hadashay iyo pointiga ka hadashay wax pointiga ma lahayn, taasaan u cadaynaya. Ku soco.
May, general, amba kan ka hadlaya waa kaa weeye. Horta mid gorgortan kuma jiro. Yurub markaa la joogo, nin dhalinyaro ah oo ilmaha hayn karaa ma jiro. Way adag tahay runtii. Tusaale ka soo qaad, ilmuhu wuxuu u baahan yahay iskoolka inaad geyso, inaad ka soo celiso, inaad labiskiisa ilaaliso, inaad dalxiiskiisa ilaaliso. Horta nin dhalinyaro ah inuu ilmo raadiyo, inuu hooye ka qaato, ilaa ay dhibaato iyo masiibo kaloo gaara ay jirto oo awlaadiisa uga cabsanaya maahine, ama xumayn aad dee wax fogaaday maahine, nin way adagta, waan dareemi karaynaa oo waa isfeeri dee, waan wada garanaynaa, qurbahan inaynu wada joognaa. Reality horta waa taa. Marka hal qodob iyada in la taageero waa waajib. Qodobka ah Huda awlaadeeda inay haysato, Soomaalina ay ku garab istaagto, waxa weeyaan taas waa laa shukri calaa waajib, oo awlaad iyo hooyadeed, awlaadda iyo hooyadood in la dhex galo saxba maahaba. Taa gar iyo gardar waan ku taageeranaa. Laakiin lifekii ay ka hadashay iyo doodii aan miidiyaha ka maqlaynay ee iyadiyo sayigeeda u dhexeeyey, wax maanta inagu aan ku eedayn karno walaashan kamaynaan arag, oon odhan karno ninkaasi waa dulmilow uu dulmiyey maynaan arag. Hadday qarsoon tahay oo iyadan soo bandhigin, Ilaahay baa inaga og. Laakiin inagu lifekan xalay tole ka daawanaynay wax pointiya oo cad aniga igamanaysa muuqan runtaa wanaagsane, because wax walba dacwadda waraaqad bay leedahay.
Waa iisoo Bislow, soo dhawaad.
Celiyey.
Soo dhow Bislow, bal siida adiguna.
Dhowahay, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamay. Waxa weeye Saki Nimcaan iyo weliba Garaad Nimcaan iyo Baron iyo weliba Master Ciise Riyoole, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, dhammaan dadka hoosta warnimo maanta way u kacsan yihiin reer comment reedhe. Marka halkaa marka laga yimaado wararta gabadha xalay niyaho gar alay taqaanaa. Anigu wixii aan arkayey een xalay meesha dhegaysanay baan sheegi. Gabadhaasi xalay caddaymo ka dhanay wadatay oo buuxa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah 48 qof oo kala duwan bay magacaantooda sheegtay.
Ya.
Oo waxa weeye 48 qof bay magac dhowday xalay oo Jarmalka la jooga oo dhibaatooyinka Iikaadi tugde.
Marka macadeen baa waxaa
Makhraatiga marka loo baahan yahay, cadeymaha caalamka la keenaya, maxaa la sameeyaa? Qofkaa la keenaa, qofku wuu hadlaa. Inay iyaga hadlaan unbaa maqnayde. 48 qofay keentay oo magacaantooda ay sheegtay oo weliba tiri Dhalinyarta qaar mindi buu la hor istaagay gurigooga, waa hadalladeeda.
Okay, hal su'aal Kaa weydiinaya adoo boontiga ku wataa, ma kiis sidii qooqaaqaya qadanqaran oo kaleba oo aan dowladna khusayn ee hebla iyo halka martay ee wiil bay dilay ee xana miyaa, mise waa kiis dowladda gacanta u galay oo ninka in la dacweeyey warqado iyo proof wata waa, mise waa kiis dad media jooga ama dalka kula jooga loo maqaata gashanayo, mise waa kiis dowladda xilligu ninkani dacweeyey looyarkii warqadii dacwadda?
Toori buu la hor istaagay.
Anu waxaan cadana kale loo nooca ma aha xan sidii qooqa qarab kale ku soco.
Ah, maya, horta waa ku soconaya hadda, iga soo dhexgelgelina. Marka horta caddaymaha ay ku hayso wiilku waa caddaymo ad adag. Caddaymuhu markaa maxay yihiin? Ma kuwo dowladda uga yimidba mise waa kuwo uu isagu ula tegay iyada? Dhibaatada uu isagu ula geystay, uu u geystay gabadha, iyo kuwa uu dowladda ula tegay kala saara. Dhibaatada uu gabadha u geystay ilaa maalin
Guys, guestiga waa buuxaa. Qofkii soo qabsanaya dadka caanka waaweyna ubax soo dirsan kusoo jiido. Guestiga waa buuxaa, inama arki karo. Ubax soo dirsada, guys, ku soco.
Ah, gabadha dhibta uu geystay A ilaa Z way sheegtay. Inay run tahay iyo inay been tahayna si loo garaystay waxay keentay caddaymo qoraalla ah. Waxay keentay oo kale makhraatiyaashii oo 48 qofay magac dhowday oo tidhi dadkaas ayaa iga makhraati ahaa, PlayStation gurigaa lagu ciyaarayay, dadkaasuu toorri la hor istaagay, ehelkaas ayaa waxa weeye garta u dhigtay, hooyadii baan isku nacnay, walaalkaybaa igu nacay oo ehelkaygii maanta igu nacay. Arrimo badan oo caddaymaa oo dhibta isagu uu ku hayay ayay keentay.
48 qof.
48 qofay magac dhowday oo Talyaani jooga, oo Yurub jooga, oo waxa weeye Jarmalka jooga, oo gurigooga waxa weye ku ciyaaraya, oo tiri dhalinyarta qaar waanu u colownay, waanu isku waxa weeye maanta u dekanownay, haddana dib uu kala heshiyo ilaa imika oo qaar saaxiib liyo sheegayso ilaa waxa weeye uu igu gafay.
Ya? Ku soco.
Marka gabadhu waxay sheegatay caddaymo buuxa oo horta wiilku uu u geystay, markan dowladda la gelinba iyada uu u geystay. Waxay sheegtay oo kale daroogay sheegtay oo tiri waxa weeye wiilku dhibaatooyinkaasna wuu qabay, kuwaasna way keeni karaan. Macnaha marka waxa weeyaan haddii aflagaadada laga daayo wiilka, gabadhan aflagaadada laga daayo, yo wiilku dulmi gabadha uu u geystay wixii ay noo sheegtay isagu weli muu hadal. Hadduu doono wuu isgaran marin karaa dacwadda, hadduu doono isma garan marin karo, wuu qiran karaa, wuxuu odhan karaa dhibaatooyinkan waan geystay ilaa maalinkaan isqabnay, ilaa maalinkaan kala tegaynay, ilaa maalinkaan maanta. Caddaymaha Snapchatkay keentay, wax walba, qoraalada, dhaga hadalka, tooridii uu qaatay, wax walba way keentay. Taas waa ta iyadii iyo isaga u dhexeeyey. Ta dowladda marka ah ee caddayn miyay keentay? Inaad dowladda meeshan waa social media. Gabadhan waxaan sheegaynin waxay ku celcelisay, waxa aanan soo bandhigi karayn aanan sheegayn baa badan bay tiri. Mar kasta oo ay gabadhu hadalkeeda hadlaysana waxay lahayd dowladda meeshan waa Yurub, wax badan ma keeni karo, screenshot ma keeni karo, caddaymo badan ma keeni karo, waxyaalo badanna kama hadli karo, waa lagu qabsan xistaag. Xitaa dadka carruurta korinaya magacooga inay sheegto ay ku sheegto luuqadaha way diidanayd. Waxay ku sheegaysa af Soomaaliya odhanaysa marka waan ka dhacaya. Marka gabadhan waxay tidhi waxaan waddanka uga imid, caddayn waxa aba inay waddanka ka tagtay oo ka tagtay waddankii ay joogtay, tagtayna Talyaani, ayada oo haddaba aan dhib qabin oon gabadhan caddayn haysanin. Maxaa ku keenay inay dacwadda intaa la eg wiilka ay ku furto haddiise ayna waxaan waxba ka jirin? Ma aaminsantahay iyada laftigoogu inayna berri Jarmal uu ku dacweyn karo gabadhan way qadaftay aniga oo waxa weeye aan waxba ka odhanin? Marka gabadhan kalsooni waxay qabtaa berri xitaa hadday Jarmal yidhaahaan maxaad u tagtay Talyaani ood leefka u soo gashay ood wiilkan aad beenta uga sheegtay, caddayn waxay haysatay leen meeshan waa Yurube.
Waa ku fahmay boontigaaga. Maya, aniga waxaa fiican inta baro ma siinayaa. Aniga waxaan isticmaala waxa la dhaho logic. Gabadhaasi waa saxan tahay, waa qaldan tahay, meesha ma taalo. Ninkiina ma soo hadlin, caddaymana weli ma keenin. Gabadha male, gabadhaas ciyaalkeeda ma laga qaadan lahaa? Waddanka ma ka soo carartay? Waa run, waana xaqiiq. Waxa aan isku haysanaa anu aan ka hadlaya waxa weeye, ninkan isaga ah miyaa dacweeyey gabadha oo dulmiyey, mise dhibaato ay iyadu geysatay oo maadaama ay dagaalla gashay oo ay tiri guriga intaan wiilka aan isqabnay baan la dagaalamay oo isla dagaalanay, kuwii socialka ay dacweeyey hadda ka hor waxaan la dagaalamay wiil isagaa isoo diray say ku sheegtay, oo waxaasoo dad oo in la ganaacay oo loo diray 80 maalmood oo ganaaxa in loo diray.
Ku gafay oo yidhi ilmaha
Waxaas ka hor imanaya sida gabdhaha kale carruurta looga qaadan in carruurta iyada looga qaadanayay, oo kabacdi marka ay la soo cartay iyaduna ay tuhuntay ninkan inuu dacweeyey. In ninkan inuu dacweeyena waa dhici kartaa, laakiin anigu waxaan ka hadlayay lifekii xalay marka soo gashay gabadhu baan qiimeeyey wax buruufa oo xagga dowladda ah in ninkaasi dacweeyey, ninkaasi inuu dhibaateeyey oo dowladda ka socota ma keentay.
Nin baa maqraati gashaday, ma rabo eeg.
Ama taanaa kaaga jawaabaya. Taa intii aynu arkaynay, taa aan ku intaan ku dhammeeyo, taa intaynu
Adoo kaasoo dhamaatay, adoo kaasoo dhamaatay.
Nimcaan wuu qaatay, adna waa qaadatay.
Wax warqad ah, wax warqad ah.
Adigii aragsana doodina ka dhaxaysa ha ka dhigin.
Doodna uga dhexaysa waa kaa dhamaatay fikirka waa.
Nimcaan baa hadlay, adaa hadlay, anaa hadli doona, dadka kale hadli doona.
Baroon baa siinayaa, baroon baa Baroon baa le.
Dood haa, adiga qofina ka dhaxaysa ha ka dhigin.
Aniga boontiga waxaan rabaa, maya, isaan sul fahanno. Boontiga waxaan rabaa, gabadha ma la dulmiyey? Dowladda ciyaalka taas kuma hayno in laga doodo maba haba gabadha ciyaalkeeda dowladda, laakiinse gabadhu lifekay ka hadashay wax caddayna oo ninkaasi inuu dhibaateeyey gabadha ma keentay oo proof xagga dowladda ah ma keenin. Taa haddaa idinku qabtaan wax caddayna keentay, nala wadaaga caddaynta lanoo sheegay. Baro ku soco.
War waa idin salaamaya dhammaantiin akhyaarta kor joogtay inta hoos joogtaba. Ni horta xalay lifekii huddo waan dhegeysanay bilow ilaa dhammaad. Intiisii badnayd nolosha waxay quusaysay 19-kii iyo 20-kii, waqtigay waddankan timid, Talyaani ka timid, waqtigay wiilka isguursadeen, inay da'yar waddanka isku dhiibtay, in meesha hooyooyinka da'da yar ee uur kale lagu hayo lagu hayay, inay masna meel gaara deganaan, kadibna kaamguri degeen. Balwadan iyo waxaan iyo mataan xashiish buu isticmaali jiray oo niman dadkan kale cadaanka madowgaaye aan shaqooyinka loo diido Afrikadan kale ee duldulka wax la yidhahdo laga saaro oo nala deganaa kaamguriga deris nala ahaa buu mataqaanaa saaxiiba la ahaa. Waxaasi mawduuc dee 2019-kii iyo 2000 iyo waqtigii isguursadeen, dadkana way kala tageen, 3 sanay kala maqan yihiin. Maba jiri karta in mawduuc laga sheekeeyo maalintii isguursadeen iyo maalintii kow ay isguursadeen ay is xataa wada deganeen, ay kaan guriga soo wada degin xataa. Taasi marka meelsha wax yaala 90% taasay horta kusoo dhamaysay inta badan. Middan ah wiilka, wax caddayn ah oo quseeya wiilkaas inuu Hudda dacweeyey oo dowladeed ah oo caddayna meesha Hudda maysa keenin innaba. Mawduuceeduna 90% ummadda waxay u fahmin waagaasaan imid, heblaayaa saas ogeyd, kana halkaas wax dee 2019-kii markii guriga lahayd iyo Soomaaliya waa ogtiin, video dad lama duubi jirin iyo waxyaabo waagay wada noolaayeen oo 3 sano ka hora bay horta mawduuceeda u badnaa. Aad bu habgudbinteeduna aad bay u hooseysay. Huddo waxaa ka muuqday markii laga soo tago hadalkeeda inaysan wax horta caddayna la yidhahdo oo ninkaas dambiile uu ku yahay oo ay caddaysay ma jirin. Huddase waxaa ka muuqday in problem haysto, problemkaasna xagga dowladda ka haysto. Problemyadaasna waxay u muuqdeen kuwa iyadoo ay gashay Jugendamtiga iyo qolada ilmaha, iyagaa dadka iskoolkaaga la xiriira, iyagaa nolosha dabagala, iyagaa baalkeeya iyo dagaalla ay gashay, ganaxyo ku dhacay. Problem baa jira xagga dowladda ka haysta, culays baa soo fuulay, ganaaxyaa jira, Jugendamtigii baa soo farageliyey qoladii oo carruurtiina soo farageliyey. Laakiin ma ahan dacwada wiilkan sameeye, waa problem ayada haysta oo soo culays soo farsaaray, una baahan tahay in la caawiyo. Markii dee hooyo meel degan oo keligeeda culays soo fuulo oo dowladihii xaggeeda warqada kaaga imaato, ganaaxyo kugu dhacaanoo qoladii amtiga ballan kuu qabato oo carruurtaadii mataqaanaa iskoolkii lagu waraysto oo dhan walba problem baa xaggaa ka jira. Marka dowladda xaggeeda way cabsanaysaa, ilmaheeda ayadaa u cabsatay, laakiin ma qusayso intii wax arta ayada caddayna may sheegin, laakiin waxay u muuqatay inaysan waxba ka qusayn wiilkan ee problemka ayada dayac xaggeeda ka yimid iyo culayskii dowladda ka soo fuulay iyo dagaallo ay gashay. Khayr mas-uulnimay ka mid noqon kartaa markaad hooyo tahay, dagaallo gashid, ganaxyo lagu saaro, dee noloshaada ayagaaba uma baahnaba in qofku dacweeyo, ayagaa ku dabagal kugu samaynaya, iyagaa carruurtaada wareysanaya, iyagaa iskoolka ugu tegaya, iyagaa wax walba dabagelaya, habkaa u nooshahay, ayagaa kula soconaya, iyagaana doonayaba inay mataqaanaa khayr mas-uul kaa dhigaan oo kaa qaataan wixii. Waxyaaba badan annaga agteeda aan normal ka ahna, gaalada xaggeeda wax weyn buu ka yahay. Hudda ma problem ma haystay? Ha, Hudda problem uga haystay, balse problemka ay u magac bixinaysa ay Sharmaarka xaggiisa saarto, xagga Sharmaarka ma jirin. Wax cadaynana wax caddayn oo Sharmaarka cadaynayana ma muuqan.
Waa intaan ka Wallahi intaan ka
Waxaa ku cadaynaysataa haddana Sharmaarka noloshiisii 20-kii markay wada noolaayeen unbay aad ugu mashquulshaye. Today 3 sano ka hor baad kala maqneedeen, saaka Sharmaarka muxuu kaa sameeyey? Proof ah maysahayn. Mar labaad Hudda dalka kamay bixin. Ma been baan sheegaynaa mase run? Hudda locationkeeda waa u furnaa, ringigeeda waa furnaa, Talyaanina may joogin, dalkana kamay bixin.
May, taana caddaynay, way ka baxday.
Ma jirto.
Anaa cad, anaa duubay hayaniyo.
Arrinka rankinka Arrinka rankinka baro, aniga day, anigu waxaan rabaa.
Anaa duubay taa. Adiga taada aday gaar ku tahay, aniga tayda
Baro, waa kuu jawaabay, taa kaaga ku dhamaysataan, kaaga jawaab keliya inta ku soco.
Ah, maana anaa tayda dadka u sheegaya. Jarmalkay xalay joogtay. Anaa markii hore waxaan mooday inay Switzerland joogto oo gobolkan nagu xiga, weliba Suuraq inay joogto. Ma ay joogin. Locationkeedu waa furnaa, waa idin micabdu qabsanaya locationka ku furnayn. Gobolka Hessen bay joogtay ee magaaladiisa Frankfurt, gobolka Hessen bay joogtay. Talyaanina ma joogin, meel kalena ma joogin. Ringiga u furnaa lifeka ay ku jirtay waxaa furnaa locationadeeda kalaa wada furnaa. Kama ay bixin waddanka, mana ay maqnayn. Gabadha caawinaad bay u baahan tahay, ha la caawiyo. Caawinaad dhaqaale weliba u baahan tahay. Sharmaarke in loo caayo uma baahna, Sharmaarkena in sumcadiisa la eryado maanta la caayo uma baahna. Gabadha ha la taageero siday nolosheeda u maareyn lahayd ee safetygeeda u maareyn lahayd ee carruurteeda u maareysan lahayd. Halta mideeda kale, xalay lifekii ay gashay iska daa wax hore, xataa lifekii xalay gashay baa dembiye waaweyn ka dhaceen. Waa kowa waxay tiri qoladii amtiga ballan ii qabato, ilmihii waa la soo cararay tiri. Dembiiley inay dembiiley ilmihii iyo ballan loo qabtay oo loo yeeray oo wadankii ay ku nooleed ilmaheedii iyadoo dhaba hayay intuu ballan u soo diray inay mataqaanaa la carartay ilmihii bay kow sheegatay. Mar labaad waxay tiri waan isdilayaa haddii ilmaha laygala qaado. Waa dembiye waaweyn qof dhahaya waa isdilayaa. Fiiri, qof ay ka suurtay inuu yidhaahdo waan isdilayaa.
Waaba boontiga waa ilaaway, waa boontiga ilmaha lagaaga qaadan karo.
Waaba Waa halis.
Khayr mas-uul baa tahay. Tiraahdo Maskaxiyan ma xanuunsan tahay.
Waa halis. Waa soo baxsaday oo ilmihii ballan baa la ii soo dhigo, ballantii baan la soo cararay, ilmahan laga qaataan ka cararay. Adoon ogeyn ballanta laguu soo dhigay tegi kara, looyar qabsan kara, system haddaad dembi isku ogeyn. Kow, dembiilo waaye, ilmihii baa la cararay taata waa dembiile. Labo, waan isdilaya. Dee qof waxaa lagu dhigaa maskaxiyan iyo awoodo inuu isdilo. Marka dambena waxaa laga yaabaa qofka ay tu ciishoodo inuu asaga ilmihiiba isdilaan baa la dhihi karaa. Waa taqaanaa waddankan depressionaad iyo stress ka jira. Heerka qofka hadduu gaaro waan isdilayaa, waa waxyaaba kiisas adag waay, waxba laguma aamini karo. Taa laftigeeda hadda halis kala sii ah. Iska badaa dacwo hore Sharmaarka dacweeye, lifekeedii xalay oo keli ah oo 200 iyo something daawanaysay oo Jarmalka loo duubayo oo la dhegaysanayo oo leeyihiin dad u diyaar gareen wax walba oo baalkeenaya, intaasaa dhib baalka ugu filan. Gabadhaasi sida xalay locationaadkeeda dee ka muuqatay waddanka kamay baxsanayn. Inay hadda iyo dan isaga baxda muhiim u ah. Ayse Jarmalka marnaba looyar dad waxaa arkay looyar qabsiga wax leh, looyar qabsigeed wax kale iska daa, indhaha hadday ku saaraan wallahi way kaa qaadanayaan ilmaha. Lifekaaga xalay bayna kaaga qaadanayaan. Wax waloo Sharmarka ayadon qusay, lifekaaga xalay bay kaaga qaadanayaan. Lifekii xalay baa dembiye waaweyn ka dhaceen. Waxba ma taraysa wiilka dhalinyarada in la iska caayo. Wax dembiya wiilka ku cadna ma jiro. Soomaaliya qofna qof markaad rabtid in la aad caawisadna kuma khasbanin inaad qof dulmiso ama qof cayso kuma khasbanin. Gabadhaas xalay si fiicanna waa loo taageeray. Taageero ka badanoo dhaqaalo intaasay u baahan tahay. Soomaali Maxamedna waa ka dhalatay dad hiil leh. Tol iyo Soomaaliba way haysataa. Si caadiya huddo barnaamij inti loogu sameeyo ilaa marka hadhow ilma laga qaatay sidii Caasho iyo gabdhihii kale waxba noo tari maysa eh. Hadda hala seef gareeyo. So waxay rabtaa in ilmaheeda la
Waa mahadsan tahay Baronow, thank you so much.
Ha, kamid ah ku dhahay maxkamadii loo soo diray bay ka yara baqday, laakiin dembigii halays hadalkeedii oy sii hadashay baa dembiye kale sii noqonaya. Si toos ah loo sii seefgareeyo ilmaheeda iyo iyadaba hala seefgareeyo. Seefgareynta u baahan tahayna sawir in la qaatiin meelaha laga qalimaya, dhaqaale u baahan tahay. Dhaqaale in lagu taageero ay waddo kasta ku jeexi karto, Afrika iyo carruurteeda meel walba ku geysan karto. Waa kaaga bax.
Waa mahadsan tahay, waana siinaya guys live goolka iga qarxiya. Thank you so much, waa mahadsantihiin. Hal qodob baan rabaa Baronow inaan dadka u sheego oo hadalkaaga inta kale oo ka saxnayd aan adiga kugu diidanahay dabcan. Qodobka ah rankinka, qofku isagoo Soomaaliya jooga hadduu waddan kale ka yimi, rankingkiisa mar walba waddanku joogay muddo 60 cishaa wuu ahaanaya, isma bedelayo. Tusaale yar, hadda now haddaad geshid German ranking, dadka GByada ah, waxaa kuusoo baxaya Caaisha oo hadda 42,000 haysata. Normal weeye rankingku. Taas gabadhu inay ku saxnayd rankingka ma cadaynayso inay Italy joogto iyo in halkaa joogto. Aniga waxaan rabaa marka wax walba in logic loo isticmaalo. Inta kaloo tiri waa logic, waa logic. Marka wixii mataqaanaa rankingka in German bay joogtay, arrinkaas ma
Hore noo wada ilaa 40 beri isma bedela haddaa leedahay, dhib male, hore noo wada.
Isma bedelo arrinka, waa idinka saxaya. Ku socdo. Anu waxaan rabaa marba dhexdhexaad logic, gabadhana inaan la dulmin, ninkan la dulmin, mar walba wax logic ahaado. Ani Master Logic baa la dhahaa. Ku soco Ciise Riyolow, inaysan kokooba si ay hadalka u qaadataan.
Niyo, laakiin Master Logical dee marka wax la qeexayo yaan qofna lagu sii jalax tegin.
May cidina
Horta muhiimaddu waxa weeye inantu caddaymo sharci ah bulshada may tusin, taasi waa sax. Caddaymo sharciga odhanaya caddayntaa sharciga ah maxkamadda ee halkaa iga soo dhacday hebel baa dacwaddaa ku qoran bulshada may tusin. Laakiin tusin waagaas macnaheedu mama haysaba mise Qofka dacwadiisa habka uu soo gudbinayo khalkhal baaba ku dhici karo oo hadalkaa ka xumaan karo oo ka khalkhali karo oo waxa weeyaan dee waxyaabo kale ayaa sababi kara. Anigu waxaan odhan karaa inantu habka ay wax u soo gudbisay waxay muujinaysa keliya in dhibaata haysato, dhibaatadiina ay maxaa la yidhahday caadifadii iyo maxaa la yidhahday dumarnimadii iyo just maskaxdeedu sidai caadifada.
Waxaa garaacaysa Jooji, waxaa garaacaysa jooji, waxbaa ugu qalaaqaysaa biyo iyo waxaa walaaqaysaa. Ku soco, biyo waxaa walaaqaysaa.
Ma biyama walaaqaya, meeshan aan ag taaganahay wax kasoo dhacdhacayaan, aan ka fogaaday wax yar. Muhiimaddan waxa weeye habka inantu wax u soo gudbisay ayaan dhammaystirnayn, laakiin dhammaystir ahaan dhammaystirka aad doonaysaan ee xagga sharciga ah may ahayn in xaggii sharciga iyadoo ay ku dooday, laakiin maxay ku dooday in dhibaato shakhsi ah oo family problem ah ay inantani ku dhex jirto oo ay haysato. Taasna waxay u baahan tahay dadka xaqiijin kara ee ku dhow ee xogagaalka arrimahan ka noqon kara in ay xaqiijiyaan inantanina maxaa leedahay waxa cabashadeeda quseeye howlahana dee la galo oo si caadi oo caqligal oo dhexdhexaada loo galo. Familigiina problemkiisu kulley waa family problem. Family problem inantu may sheegteen wax aan jirin, ninkeedii horena kama sheegteen, carruurteedana kama sheegteen haddii aan dhibaata haysanin. So wuxuunbaa ku kalifay keenay inay maxaa leedahay bartaa fadhiisato, qaabkan u hadasho, faamiligeedii iyo carruurteedii iyo howlaheedii ay soo bahalaysee. Arrintaa ayaan la dhayalsan oo la odhanin caddaymoon may keenin, caddayntii aynu raadine ha la ogaado problem unbaa inantan geliyey.
Ciisow, ilaa hadda cilmi hore gabadha qadan tahay.
Waxaas problem
Ciisow, ilaa hadda cilmi hore gabadha qadan tahay. Keliya waxaan ka hadlayn life-ka xaaladda.
Waa qaldan tahayba maaha, laakiin aga sheekadii markaa u dhigtaan keliya caddayn sharciya miyay timi? Waa maya. Laakiin caddayn sharciya iyadoo ayna keenin, haddana dee khibrad la'aan qaabka ay wax u gudbinaysa ah ayaaba iyadoo xitaa caddaymo sharciya heli karta laga yaabaa inay waxa weeyaan aanay sidaa u dhigin hadaday.
Maybe, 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 Maybe.
Xagga af Soomaaliga balaaqada wax lagu gudbiyana bini'aadanka Ilaahay dee waa kala nooc, laakiin inanta in problem haysto wejigeeda iyo sheekadeeda intaba waa laga arkayay. Taasaana u baahan hubin iyo caawin labadaba. Aadna waa idin salaamaya.
Thank you so much. Nine nine soo dhaw adiguna.
Roog salaamaya suldaan dhammaantiin. Niyo horta hal mid aan isla fahanno oo ah xagga shuruucda ama lowga, gabadhu caddayn ma keenin, taa anaa caddaynaya inay caddayn keenin. Sababta ay caddayn u keeni weydena maxaa weeye? Gabadha kiiskeedu wuxuu marayay process Vorstellung, wadahadala buu marayay, ma marayn in shuruucda ama waraaqa loo soo daabaco ama inay looyar qabsato. Gabadha hadalkeedu xaggeedii ka maray, waxay tiri waxaa la yidhi labayadaba looyar qabsada. Looyarka gabadhii ma qabsan. Hadday looyarka sugi lahayd oo brosesska ay furi lahayd, markaasaa waraaqa dowladaha ka yimi, dowladda ka yimi ay u iman lahaayeen. Laakiin hadda brosesku wuxuu marayay socialku inay la hadlaan. Dee waa naqana, Yurub waa joognaa. Socialku markuu kula hadlayo ma warqad buu kaa qoray mise warqad buu kula hadlayo? Waa maya.
Okay, socialku maxay ku dhaheen?
Waxaase Socialku waxay dhaheen ay ka soo bilowday wiilkaa wuxuu yidhi waxaan u baahnaa ilmahayga inaan arko. Horta meeshii filmku ka bilowday waa halkaa. Socialka la isugu yeeray guriga hoostiisa degan, heemka degan. Waxaa la yidhi ninkan ilmihiisu u baahan yahay inuu arko oo markiisa qaato. Qodob bay sheegtay marka. Waxay tidhi ilmaha waa u ogolahay, laakiin ma ogoli ilmahayga inuu cid kale u sawiro iyo kala qaado ama sawiro la galaan. Waxay sheegtay wiilkii saaxiibkeed iyada ahaa sawiro uu wiilka yarkaa la galay uu xambaarsan yahay inuu Sharmaarka ka xanaaqay bay sheegtay. Waa sheekada markaan dhegaysanaynay. Qodobka la isku marin waayey waa halkaa oo la rabay Sharmaarke in laga saxiixay, in laga saxiixay, in laga saxiixay.
Ilaan dood caadi ah meesha ka wadnaayo.
Qodobkaasi qayb naasaha ka mid u ahaa labada dhanba.
Ha, labada dhanba.
Isaga Inuu isla sawiro gabar ma
Okay, warqadda dacwaddan anagu rabnaa, warqadda dacwadda aawo yiri ninka dacweeyey.
Horta annameeyo annameeyo.
Ku soco.
Marka brosesku arku dee inteena badan Yurub waa joognaa. Brosesku wuxuu marayay Vorstellung, wada hadal buu marayay. Markii loo ballamiyey inay sharciga isla tiigsadaan, isaguna looyar qabsado, iyaduna looyar qabsato, kuwa socialka oo ilmaha daba joogana ay looyar qabsadaan, suutan u goysaba xagee bay waraaqo uga imanayaan marka oo ilmaheeda la fikatay?
Okay, hal su'aalan kuu qabaa. Waxaa tidhi ninka gabadh Sharmaarke wuxuu ku yidhi Huda Amuun intuu dowladda maray, ilmaha waxaan doonayaa inaan arko waqti haysto.
Aha. Ha.
Iyaduna waxay tidhi ilmaha waanu ogolaa inuu waqti haysto, laakiin ilmahayga qof kale sawir lama geli karo.
Absolutely, waa wuxuu isagu ka xanaaqay oo arkay yarka.
Okay, marka iyada xaq ma u leedahay inay tiraahdo ilmahayga ilmaha isma wuu dhalay leene? Hadduu doono qof walaalkiisa ama abtigiisa ama naagulu jecel yahay oo kale waa oran karaa wiilkan dhaleen sawir waa la geli karaa oo maxaa qaldan?
Waa hooyo iyadu iyadaa la timi. Fiiri ansaagaha markay Habtaan dhameeyo baroro.
Maya, asaga problemku waxa weeye. Asagaba ninka isku sawiraya waa nin bas isku sawira Soomaa ilmahayga ha ana saaxiibaday isku ka sawiraysa.
Sug, qodobka la isku haysto aarko waxa weeye conflict baa wuxuu ka dhex jiray labadooda. Isagaa wuxuu ka xanaaqay in wiilkiisa nin kale isla sawiray, iyaduna waxay diiday in revenge de waa naqaanaa dad xiriir ka dhexeeyaaba isqabay, revenge wax la yidhahdo isu adeegsashay diiday. Halkaasay ku kala boodaan. Marka qodobka ah in ayan wax caddayna oo warqada oo dowladda ka timi oo shaabadaysan ay haysan.
Gabadhu Intaa laakiin ma oran intaa hadda adiga sheegayso inay luqada sheegtay.
Way tiri. Way tiri.
Laakiin intaa lifekeeda kama oran.
No, bilowga dhegeysta, bilowga dhegeysta, bilowga ciddi joogta way joogta.
War qolkan uu ilaa markii waa joogay maca dhitarada, laakiinse intaa gabadha ma oran hadda adiga ku darayso ay ku sheegto caadi.
maya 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 No, kuma
Hadday tirina wax laga yaabaa inaan dhegeysan ku soco way.
May, adaan dhegeysan. Way tiri, waa meesha filinka ka bilowda marka miiska ay socialka wada fariisanayaan meeshay ka bilaabata weeye. Marka warqadda caddaynta ciddi rabtaa gabadhan warqad caddayna ma hayn karto, sababtoo ah problemka ama kiiska socialka lama furin.
Hal su'aalaan ku qabaa 99 gabadhu ilmaha hadda in laga qaadanayo in kale waxba looma sheegin, keliya waxaa la yidhi iyaday ninka ilmaha isku haysta ee loo yar qabso.
Taas waa markii iyada u ogolaanayso hore wey. Marka dambena waxaa bilaabatay in ilmaheeda lagu dabagalo oo socialku dabagalaan oo iskuulka lagu waraysto. Marka hadda waxaa la yidhi dhibaatadu ka timi 80-ka saac aad shaqaynayso dowladdu istaraafaha, cid kastoo Jarmal joogtaa way taqaanaa.
Ganaaxa.
Lagugu leeyahay inta aad shaqaynayso ilmaha annagaa kuu sii haynayna. Iyadina taasay ka booday oo waxay tidhi haddii uu ilmuhu socialka gacantooda galo arrimuba kuu soo noqon waaya. Waana wax jira iyadoo dabajoog lagu hayay. Haddii socialka ay ilmaheeda u hayaan dee way dhici kartaa inay u soo noqon waayo. Marka taasay ka booday iyadoo aan programka weli lagu furin.
Hadda waxaan ku fahmay waxaa lagu yidhi 8-da saac markaa shaqaynaysid annagaa kusii haynaynaa.
Annagaa sii hayna baa la yidhi ilmihii, maadaama aan faamile kula joogin, ninka kula joogin.
Okay, hal su'aalaan qabaa. Hal su'aalaan qabaa. Marka haddii la rabo hadda aniga gabar waxaan garanaya Sweden joogta, arrin yaroo ilmaheeda oo baa ku socday dabagal noocaasa. Subax iyada guriga joogta iska hurda 8-dii subaxnimo, iyadoo waxba loo sheegin yaa booliska yimaadeen. Dhab iyadoo ilmihii ooyaa laga qaaday, us baa lagu yidhi. Iyadana inta madaxa laga saaray laga qabtay, naga qabteen booliska bay ilmihii khasab ku xasan gaariga. Marka loo fulin sii daayay oo iska barooratay. You don't give a shit. Okay. Iyada haddii la rabo ilmaha laga qaado, keen kusii hayne iyo waxaas ma jirto.
Laba caris ma weydiin.
Booliiskii oo soconaya ay ku imanaya xaafadda lagu imanaya waa laga dafaya.
Okay, hal mid.
Ha la socotaa.
Hal mid, adduunkan ma jirto qof ilmaha daf laga siisto.
Hadda wallahi
Fiiri, abti, amaro amaro amaro, process bay maran. Kuwa socialka xaq uma leh ilmaha inay iska dafaan. Lawyer bay qabsanayaan oo ku doodayaan qofka kale inuusan kafaalo qaadi karin ama mas'uuliyad ahayn. Markay ku guulaystaan oo markay ku guulaystaan.
Adiga aan ku fahansiiyo, waxaan ka jeedaa markay gabadhu leedahay loo waxaan ka baqay in ilmaha markay ii hayna inaga qaataan saa ilmaha u qaata. Waxaan ka wadaa saa ilmaha uma qaataan. Markay kugu helaa ilmaha in xaq u leedahay kaa qaataan, ku oran maayaan keen kaa hayna iyo waxaas, toos bay kugu qaadan.
Hadda waa hooyo, inaad waa hooyo, way
Maya, maya.
Way baqday, way
baqday, way baqday.
Maya, maya, war maya.
Marka waxaa ku soo gabagabeynaya.
Nana kelmaddaa kugu dhex daro. Markii 80 saacadood la yidhaahdo dee 2 week bay noqonaysaa, soo ma? Jarmalka marka laga hadlayo.
Absolutely.
Labada week in carruurta lagaa hayo, waxaa laga hadlayaa in carruurta lagu xagee aadaysa markaa shaqada aadaysa in carruurta la hayo looma baahna.
Way ka booday inaad dabagalla wuu ku socday
Damay de ganaaxa qofka u gudanaya laba fiiri soo 80.
Marka waa problem iyada haysa soo maaha? Marka maxaa ninka
Waa qaaqaayiraad iyo ayada hawle mataqaana cabsi ayadoo ay baqday.
May
Ninka dusha saarto maaha.
Baroor sug, may fiiri, ninka waa ninka koosgareeyey. Fiiri, reality in laga hadla fiican. Waa ninka koosgareeyey ilmahan iyo reerkan in laga warhayo oo lasoo galo oo la dabagalo, ninka abuuray weeye. Waayo conflictigu labadoodu ka dhex yimi, socialki bay isla aadeen. Programku sidaasuu ku bilowday, laakiin programkan waa program
80 saac ganaaxa waa tii dagaalka weeyaa, isagoo shaqo kuma leh dagaalka.
Daylo abtiisa.
Saag qabaan weeyaan, saag markay wada jiraan weeyaan khilaafka iyo saag.
May boqorka hadalka u daaya, boqorka hadalka u daaya. Boqorku wuxuu kaga aaday fikradiisa.
Aanu wixii fikriga Dhegeyso, marka gabadhan 85% ilmaheedu hadda waa safe, wayna la tagtay.
Sax iyo khalad dhegeysta, sax iyo khalad dhegeysta, haa.
Adduunkanna ma jiraan meel bay joogtahay oo qof baa dabagalay oo daf soo qabsanaya, ma jiraan.
Ma jiro, ma jiro.
Ilmaheeda mar dambe hadday iyadu Jarmal kusoo noqon oo adereeskeedii tegin, ilmaheeda cid dabagelaysa iyo cid meeshuu jooga raadinaysa inaadeen ma jirto.
Cid ka qaadaysa Ma jirto, ma jirto,
Ilmaheeda wuu safe, laakiin gabadha caawin bay u baahan tahay. Taas waa reality. Waana ku salaamaya, Suldaan.
Thank you so much and guys, live goolka qarxiya. Jabra, soo dhow adiguna, fikradda kaaga aadan siida. Anuna waxaan kaloo sheegayaa Qofkii
Camira meesha camira generaale.
Haa, sida.
May aniga markuu Sharmaarka imaadeen noo tahay, hadda marba inaan galo.
Ah, haye. Aniga waxaan caddaynayaa qofka responsibilitygiisa wuxuu qaldo waajibkeeduu leeyahay. Yurub dowladda caydh bay ku siisaa ilmaha. Markaa Yurub joogtay, Soomaaliya kale maaha, mas-uul baa laga yahay, dowladda mas-uul bay ka tahay. Adiga naftaada dowladda mas-uul bay kaa tahay, dadkaas qaba dowladda mas-uul bay ka tahay. Marka dhibaata kugu dhacdo, lawyer iyo arrimaha qabsatid, haddii aad qabsan weydid, adigu ka tagtid oo dhibaato adiga kuu timi, tusaale ahaan 80 maalmood baa lagu yidhi waxaad tagtaa meesha la yidhaahdo ganaaxa iska bii. Haddii aad adiga tiraahdo waxaan ka baqay inta aan 80-ka wato inay ka qaataan, oo adigu aad shirki naftaada gasho, waa mas-uul darro korkaaga. Dacwadina ku guulaysaa dhici karta. Dacwadna dadku markays qabaan way wada galaan, ma garatay? Aniga hadda markaan caddaynaya, inta bahal bari baan siinaya, kuna soo noqon maayo, inta idinka inii dhiibaya. Aniga waxaan caddaynayaa gabadhaas in ilmaheeda ay xaq u leedahay oo aan laga qaadin. Hadday qalad samaysay, haddii kaleba waa inay Soomaalidu taageerta. Annagoo taageersana kaarkasanaagaan in la caawiyo oo hanti iyo af iyo adinba sida ciyaalkeeda meel seefa u geysan lahaa iyadu ku habboon tahayna waan ku taageersanahay. Laakiin waxay doontay inay sheegto laga yeeli maayo. Wixii xaqiiqaana waa xaqiiqa, wixii beenna waa been. Laakiin gabadh weeye, ilmaheedaas mar walba inay iyadoo haysto weye. Ninku ilmaha inuu haysto ma hayn karo, waa laga qaaday isaga. Inuu iyadoo haysto aanu aaminsanahay, sababto anaa aabbaa waa ogahay, anigaan ba hayn kara ciyaalkii. Hadde haddaan xaaskayga joogin oo ma hayn karaba laba ciyaala xagee geen karaa? Waa laga qaadanaya arag. Marka in isagu responsibility ma geli karo, waa inay gabadhu gashaa, waa inay gabadha la caawiya, ilmaha lagu caawiya. Laakiin waxa ay sheegtay oo dhan waxa wax loojiga oo saxa anagu uma aragno. Sida bahalbarintaan kaga baxay anigu.
Goormaha inta baalbari qaadan waxaad noo sheegtaa goormuu Sharmaaka mana balamiyey oo ballan?
Sharmaarku soo gelaya, haa. Aduu balan ma qabsan, laakiin waan soo gelaya keliyu yiri, waqti ma qabsan.
Dadka iska soo gelaya bilaa ballanta la hadashay generaal, dadkan bilaa ballanta iska soo gelaya ma naga qabataa?
Admironow, shaqan ku jira, intaa dhowr minute baan ka faa'iidaysanayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم. Dhigo qolkaan wax yar baan joogaa horta, oo intiisa badnayd ma joogin. Waxaa laga hadlaya waa Sharmaarke iyo Hudo. Anugu Hudo xalay waa dhegaystay. Dee ninka Sharmaarke la yidhaahdo inaad wax dembiya male. Qofka bini aadamkaana in lagu tacadiyo oo dulmiyo ma aha. Ninkaasi wax allaale wuxuu inoo sheegay, laga sheegay oo gabadhaasi ay sheegtay oo hadda aynu ku qaadi karno isaga ma jirto. Laakiinse gabadhan inay duruufaysan tahay oo waddankii ka tagtay oo ay waddan kale tagtay oo Talyaaniga oo ay u baahan tahay in ciyaalka lala badbaadiyo oo la caawiyo, oo gabadh Soomaaliyeed, ciyaal Soomaaliyeed oo Islaama oo hadday gacanteeda ka baxaan diin kasta qaadan karaa bay gacanta ku haysaa. Marka in la caawiyo iyadoo xaq bay u leedahay. Laakiinse ninkan dhalinyarada ah waxa keliya anigu aan ka maqlay ay noo sheegtay waxa weeye inuu madaxa cabo oo madaxa furto, inuu bilaalaysan yahay. De waxaas waxba kuma jiraan. Qofka bareefaadkiisa malcaamad qofku ma dhigto. Islaantii dhashay oo qurbaha keento lacagta ka bixisana maaha. Iyadu xaq waxay ugu leedahay waxa weeye
Kale bahalka ku dar toorida toorida.
Haa, waxaasoo dhan inaadeer waa iska riwaayad weeye. Marka ninkaas nin horta dembiila maaha.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Gabadhaan wuxuu geysto ma Ah.
Baal baryow, su-aalaan ku weydiinayaa. Ku socda. Maxaa ku cadaynaysaa ninkaas inaan dambiile ahayn? Ilaa adigu hadda waxaad tidhi maxkamad baa saartay, waxaad tidhi ninkaas dambiile maaha. Maxaa ku cadaynaysaa? Iyada caddayn baa ka weyne.
Ninkaas
Adiga maxaa ku cadaynaysaa inaan dambiile ahayn?
Inaadeer ninkaasi hadduu gabadha maxkamad la fuulay ama uu dacweeyey, bishaankii warqadda caddaynta Soomaaliya oo bilaa dowladda baa oobi la iska qoraa, macadallah Yurub waddan ku yaalla. Hadduu gabadha la gogo'ay oo maxkamad la fuulay oo ilmaha maxkamad kula fuulay ama uu dacweeyey, warqaddii maxkamadda uga timi iyo bishaankii gabadha u timi waa inay keento oo tiraahdo wataa warqaddii halkaa ka soo baxday. Ma jirto, qofna af laguma xukmiyo. Qof walba, islaam walba intay leef soo gashay odhanaysaa hebel baa ila gogo'ay, oo intay leefkaa ku dhufato meeshaa gol leef ku qoranta. Marka waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Meesha waa lasi soo shaqo tegayaa. Qofkii qof ku dacwo ah waa inuu keeno dembigii lagu qaaday iyo wixii uu qofka u geystay. Inta haddoonan hayn inaadeer dee anugu waraa waraa baan u aqaanaa Huda, laakiinse inay duruufaysan tahay oo xaalad haysato ay Jarmalka la tagtay ciyaalkeeda.
Baal baryow waa cusub yahay, follow gareeya dadkiinaas ku soco.
Waritinaasi follow gareeya, ciwaankana waa cusub yahay. Marka in adeer wiilka dhalinyarada ah waa lagu tacadiyey, nin afgaaban weeye. Gabadha anigu waxaan aaminsan, anigu deris baanu nahay, waxay ii jiraan 35 daqiiqo ii jiraan.
Labadaba waa arkaa. Oo ninkaan dhan nin afgaaban oo miskiina weeye, oo ninkii dhalinyarada ahaa ee markii ay Jarmal timina ku soo dhaweeyey, ay gacanta haysan jirto, marba leef la soo geli jirto. Bini aadan ka baarisanba ma jiro. Anigu waxaan odhan lahaa marka, war ninkaa miskiinkaa Huday cuqubadiisu yaanay kula dhici kula degin. Waxaa hadda la sabalhaadaysid waxaa ka mid a ninkaasi siduu baariga kugu noqday. Khayraad buu ahaa yarka, anigu aftaan oo yarka qof ka khayraadsan dadku ma wada helaan khayraadka noocaasa. Ceel shidaal oo ay mar heshay buu ahaa. Ilaahay baa laakiinse gacanteeda ka saaray, wax dambe qodofna uma geysan. Laakiinse qofku markuu mayeedhaan yahay, maamaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd miskiin baa miska la fulo leh. Huda waxay kaga dhigtay wiilkan miskiin baa miska la fulo leh. Wax walbana waxay rabtaa inay madaxiisa qara ku jabsato. Qofka bini aadamkaana wuxuu daw u leeyahay, wuxuuna daw lahayn waa loo sheegaa. Huda waxay daw u leedahay waxa weeye ciyaalka labada ay haysato, maadaama wadankii ay dhowrkii sano u dambeeyey ay deganid ay ka guurtay oo maanta ay boorsadeeda dhekada ku seeto, in dibidejin loo sameeyo oo carruurta lala qabto oo intii xalay la siiyey iyo in ka badanba lagu caawiyo way istaashaa. Laakiinse iyadoo loo naxayo in qof kale oo Soomaaliya oo miskiina la dulmiyo, inaadeer meelna kama qoranto. Marka anigu waxaan odhan lahaa Huda maca laftarkeeda waa la kalifaya, oo waxaa kalifaya group WhatsAppka ugu jira oo sakhraamiina oo gabadha ku riixayo le meesha keliya aad wax ku heli kartid iyo cidda keliya aad biyuusi kartid waa wiilkaas, kaadhkaa wiilka ku dul xoqo. Waayo in la kalifayo waxaa ku garanaysaa macaa iyadu wax badan ma lahayn. Marka anigu waxaan odhanayaa, warnimo yahow, gabadhaana wixii caawin kara ha caawiyeen. Wiilkaan anigoo maalinta la qalladan yahay, la qaawan yahay, qiyaamaha wixii aad ka sheegtay waa laguu soo taagaya, qofka ha ku tacadiin. Intaasaan kusoo leynaya, waa idin wada salaamaya.
Waayahay.
Qofkii intaa ka duwan sheegi kara waa sheegi karaa. Salaamaya.
Maya, waan salaamaya dhammaantiin. Ninkaas in la difaaco isagoo aan wali hadlin, dembi dusha laga saaray, horta laftigeeda waa in laga hakadaa. Ninkaas inuu eye dhalay yahay baa dhici karta. Aniga gabadha waxaan ka sheeg ku haystaa, yani wax caddayna weli ma keenin. Isaguna inuu dembiile yahay iyo in kale weli ma cadda. Waxaa laga yaabaa inuu eye dhalay yahay oo tuug yahay. Marka uu hadlaynaa isaga waa sugaynaa. Caawa isagu markuu soo hadlana qalbidan jebinaya. Aniga hadda caawa isagu soo hadlay, berri waa iga sugaysaa. Hadduu wax qalada keen, leefkiisa dhan baan karkarinaya. Ilaahay baa aniga garanaya. Maalin aan la qaawan yahay baa iman doonta oo aan meelna la isugu imanayno. Qof baan hebel raacay, qof baan comment ugu qoray, waxaas aana shaqaynayn oo aakhiro naar iyo jannada taagan yahay, salaadulmustaqiinka la marayo.